Dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye. Wadanka ha lagu soo noqdo. Wadanka waa aragteen, dadaa intaasoo dabaqyo dhisteen. Marka waxaan aan Nairobi iyo ku haysaan South Africa iyo maalin kasta nilagu dilaayo, wadankaa u baahanee wadanka keensada, dalkaagaa wax kuugu taraayo. Guri haddaa dhisanaysa, kaaga quruxsee ka dhiso, kanaan lagaa qaadanaynin. Mid waa midda aragtoo madaxweynaha Dal Xureeyo uu ku dhawaaqay doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda annaga waa codsanay, madaxweynaha waan ka codsanay. Waxaan nidhi 30%-iga xataa doorasho qof iyo cod haddii la galo ku dar in 30%-iga la helo. Haddii la waayana, haddii doorasho iyo cod la aado, wixii la kala helaa la leeyahay. Laakiin sempre annaga 30%-igeena kama harin, waa u taagannahay, weli waa wadnaa. Marka dowladda sharafta leh, ugu sarreeya madaxweynaheena Dal Xureeye, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaan leenahay: hooyo idinkaynii dhashay, 9 bilood isugoodaynii soo waday, maalin kastana waxay niila taagan tahay 30%-iga ee 30%-igan soo tuura. Horta dadka waa dad Soomaaliya, wiil iyo aabihiisaa la wadayahay, wiil iyo abtigiisa, wiil iyo adeerkiisa. Waxa la isku haysto waa wax yar, wayna ka dhammaan doontaa insha Allah biidnillah kariim. Ani maba qababo Soomaali, siiba Puntland waa hooyadii, Jubbaland sidoo kale, Muqdisho sidoo kale. Dowladdan waa dowlad iyada isjecel. Marka wax yar unbaa ku kala dhex jiro siyaasad ah, tiina way dhammaanaysaa insha Allah biidnillah kariim. Waxaan rajaynaynaa wadankoo baasiin shidaal intii la qodo, gaajadana way keentaa. Marka shidaal intii la qodo, bahasha saas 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 aan u firjino aa imaanayso. Marka wax isqa qabsan doona maba jirtee, inta dhiman Ilaahay hanoo dhammaystiro. Insha Allah way heshiinayaan, because sempre ma aragta waxa fiicanaa la fiiriyaa. Inta waxaa la yiri kheyr filo, shar kuuma timaado. Marka annaga kheyr kale u taagannahay insha Allah biidnillahi kariim. Wadankan waa og tahay siduu soo maray. Intay adiga aa korta, xataa intaa kusoo aada, intii kaa horreysaba iska daaya, intaa kusoo aada leh xisaab, maalinba maalin meel ka fiicanaa maraysaa. Ma maraa TV aadan duuban karinaa jirtay, haddana xoraa tahay, meelaa kuu furan, TV-gaadaa duubanaysaa, xoraa tahay, speech freeyaa haysataa. Haye, marka insha Allah inta dhimanne Ilaaha noo dhamaystiraa, because waxaa la yiraahdaa mar kasta lagu fikiraa oo dhalinyarada iyo dadka aan kala hadlaa. Sometime ani waxaan isleeyahay wadankan dadkii lahaa maba joogaan, sababtoo ah wadan dadkiisaa ka naxo. Ayaan dara dhalinyaradan haddana sii dhahaa, dhalinyara ayadaa wadankaale, dadkeenan waaweyn dhan waa tegaynaa, dhalinyara asaa u haraayo wadanka. Inuu siyaasi qaloocan raaca maahan oo wadan burburinaayo, inuu nin xun raaca maaha, waa inuu wadankiisa ilaashadaa. Isaga wadankaasaa dan ugu jirto, wadankaa wax u taraayo, wuuna ka gaaraa guushuu rabo. Laakiin maalin kasta siyaasi danleey ah marba dhinac hadduu kuu jiito oo wadanka raba inuu burburiyo, adi maxaa haysataa? Geed lee lagugu koraa, meeshaadaa joogaysaa adoo PhD wadato, master wadato, wax baratay, meesha kama dhaqaaqaysid, because ninaaba u shaqaynaysaa, soo maha? Marka waxaan leeyahay dhalinyaradana taas ha ka weyntoobaan, wadankooda ha ilaashadaan aan leeyahay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye. Wadanka ha lagu soo noqdo. Wadanka waa aragteen, dadaa intaasoo dabaqyo dhisteen. Marka waxaan aan Nairobi iyo ku haysaan South Africa iyo maalin kasta nilagu dilaayo, wadankaa u baahanee wadanka keensada, dalkaagaa wax kuugu taraayo. Guri haddaa dhisanaysa, kaaga quruxsee ka dhiso, kanaan lagaa qaadanaynin. Mid maalin kasto nin Kenyaati kuu soo galayo kuugu xabadayna xoolahaada adiga aa lahayd oo kuugu xabadayna, irdahay fafadhiyaan. 94kii mar aan tegin waxaa maqlaa, markaasaana suuqyada iyo la bilbilaabay, markaasaa waxaa maqlaa anoo intaan aad uga yar iyagoo dhahaya Soomaali waxay noo suubinaysay, noo dhidhisayaan iyo xoolaha ay keenayaan, annagaa beri ka qaadanayno. Tiyaa hadda taagan.
Wallaahi markastoo igu soo dhacdaa tiiyaa taagan. Marka waxaan leeyahay, dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. War wadankan waa aragtay siduu ahaa iyo siduu maanta yahay. Quruxda ilaa 9 saac habeenimaad duurkaas iska maraysaa, aroosyada tegaysaa, maqaayadaha tegaysaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, soo noqda. Dal haddii lagu dilayana kaaga ha lagugu dilo, intii meydkaaga iyo la weyn lahaa kaaga ha lagugu dilo, soo noqdaan leeyahay. Intaasaan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, markasta cadaaladda ha laga shaqeeyo. Cadaaladda waa wax weyn. Cadaalad haddii la helo, wax la weynaayo ma jirto. Waxaan leeyahay, cadaaladda ha laga shaqeeyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisana waxaan leeyahay, sidaa hadda iskula socotaan, intaan lama arkin dowlad ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iswata. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay idinkan waxaan igaga baryaa labadii isla dhammaysato waqtiga inaad noqotaan, insha Allah biidnillahi kariin. Madaxweynehana waxaan leenahay, kor Allah kaa dhigo. Sidaa shalay u tiri, Soomaaliya heshiis ah, adduunkana la heshiisa, tiilen weli kaa filaynaa, kuu daba taagannahay adigoona, waana ballantana waa ku adag tahay. Madaxweyne, kasoo muuqo dowlad adduunkoo lala heshiis yahay, Soomaaliya heshiisa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.